Wejiga qarsoon ee jaajuuskii khiyaanoolaha ahaa oo gumaystaha uga darnaa shacabka reer Gaza. Markii hore maxbuus, ugu dambaynna khiyaanoolihii ugu khatarta badnaa ee ay Gaza baratay. Ninka magaciisu uu meel walba qabsaday kadib dhammaadka dagaalkii Gaza. Gaza way guulaysatay, mar dhowna way camirmi doontaa biidni waaxidil axad.
Marka hore, alxamdulilaah, waa uu dhammaaday dagaalkii Gaza. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan shuhadadii ku naf waayey, eheladoodana Ilaahay samir ha ka siiyo. Salaamun calaykum bimaa sabartum, fa nicma cuqbaddaar. Waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalka like saartaan, sii share garaysaan, page-kana aad follow dhahdaan oo meel dheer gaarsiisaan.
Si aan qisada u fahmno, waa inaan gadaal u laabannaa. Yaasir Mansuur Abushabaab wuxuu dhashay 90-meeyadii. Wuxuu ku dhashay marinka Rafax ee koonfurta magaalada Gaza. Wuxuu ka dhashay qabiilo lagu magacaabo Ataraabiin. Waa qabiilo caan ah, qabiilo weyn oo sharaf iyo sumcad leh oo ka mid a qabiilooyinka magaalada Gaza. Waxay degaan Xijaaz, Siinaa oo Masar ah, Naqab oo Falastiin ah, ilaa koonfurta Urdun. Waa qabiilo weyn oo aad u ballaaran. Waxay ahaayeen qabiil lagu yaqaano geesinimada iyo wanaagga, laakiin Yaasir gebi ahaanba waa uu khilaafay. Asxaab xunxun ayuu saaxiib la ahaa. Qoyskiisu mar walba waxay isku dayi jireen ninkan inay saxaan, laakiin waddadan qaladka ah asaga ayaa qaatay. Sanadii 2015-kii noloshiisa oo dhan waa ay isgedisay. Laamaha amniga ayaa qabteen, waxaana lagu eedeeyey inuu daraagiska ka ganacsado. Almuhim, ninkan waxaa lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah, wuxuuna halkaas ugu tegey dad xabsi daa'im ku xukuman, dad waxyaalo badan soo qarribay. 7-dii Oktoobar 2023, maalin weyn, maalinkii gumaystaha gilgilay oo uu fashilmay. Dagaalkii maalinkaas dhacay ee gumaystaha ka caraysiiyey, meel walba waxaa gaaray duqaymihii iyo gantaaladii gumaystaha, xitaa xabsiyada. Fowdadii xilligaas dhacday ayaa sababtay inuu xabsi Khan Yunis ku yaala kasoo fakado Yaasir Abushabaab. Wax yar markii uu dagaalku socday, Yaasir wuxuu isu bedelay hogaamiye. Wuxuu aruursaday oo abaabulay koox uu ugu magac daray Al-Jihaasul Mukaafaxa. Su-aashaad isweydiinaysaa waxay tahay, ninkan ciidanka xaguu ka keenay, hubkase yaa ugu deeqay? Jawaabtu waa saddex dhinac. Kow, ciidan qabali ah, asxaab xunxun oo qaraabadiisa ah, qabiilada Taraabiin ay isla sheegtaan, halkaas 50 nin ayuu ka helay. Qabiilooyin kale iyo dad kale oo ahlu fawdaana xoogaa kale ayuu ka helay. Labo, hubka. Hubka wuxuu ka xaday kaydad maxalli ah iyo baqaaro khatar ah. Qaar ka midana wuxuu ku helay si tashiilaad khaariji ah. Cidda fududaysay Khazana fawdada ka waday waad fahmi kartaa. Hub badan ayayna Gaza keentay ilaa la gaaray in suuqa madow lagu kala iibsado si fawdo looga kiciyo Gaza. Saddex, kooxo is abaabulay oo gargaarkii dhacayay kadibna ka iibinayay dadkii loogu talagalay. Bal ka waran gargaarkii loogu talagalay dadkii baahnaa ayay Yaasir Abushabaab, daalimkan hubaysan iyo kooxdiisu baabuurta kala degayaan, bakhaaro ayay ku shubanayaan, dadkana waxay ka iibinayaan lacag 10 jibbaar ah, lacag aan caqliga geli karin. Dadka reer Gaza Israa'iil waa ay garaacaysay, waa ay duqaynaysay. Daalimkanna waxa uu ka dhacayay gargaaradii loo soo aruuriyey. Ninkan awood ayuu ku yeeshay dhammaan xaafadihii magaalada Gaza oo dhan, uusan gumaystuhu kala jeclayn oo uu u arko ninkan inuu ayaga la shaqaynayo, muqaawamaduna aysan bannaanka ka ugaarsan karin. Ninkankiisu 100 ilaa 300 inta u dhaxaysa ayuu gaaray. Wuxuu dilayey xufaadul Qur'aanka, cid uu u aaba yeelayeyna ma jirin. Isagoo sidaasi u dhaqmaaya ayuu shacabka ku qancinayay inuu asagu yahay nidaamkii ugu wanaagsanaa oo Gaza soo maray. Laakiin subxaana Allah, wayamkuruuna wayamkurullaah, wallaahu khayrulmaakiriin. Maxkamadda kacaanka ee Gaza amar ayay ka soo saartay ninkan, waxaana laga dalbaday inuu 10 maalmood gudahood isku soo dhiibo, haddii kalena isagoo maqan in la xukumi doono. Waxaana lagu eedeeyey ninkan khiyaano, jaajuusnimo iyo tashkiilinta kooxa hubaysan. Xitaa qabiilkiisa Taraabiin si rasmi ah ayay isaga bari yeeleen, waxayna dhaheen khaa'inkan waddankiisa khiyaamay annaga nama matalo, nagana mid ma ahan. Sidoo kale, xabad joojintu markay imaatay oo dagaalku joogsaday, Israa'iil ninkan beri ayay ka noqotay, waana ay cidlaysay. Muuqaalka like saar, sii share garee, page iyo YouTube meesha aad naga daawanaysana kusoo biir. Aad ayaad u mahadsan tahay.